Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashar aad u dheer, wuxuuna noqon doonaa, saan rajeynayo, casharka ugu dheer ee channelka lasoo geliyo. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa cashar hataa ardayda baranaysa graphic designka waxtar badan u yeelan doono oo aad u anfici doono. Cashar hadda waqtigiisii lagu khasaari doonin insha Allah haddii aad si saxa aad u daawatid, sidoo kalena haddaa practice garaysid oo tijaabisid waxyaalaha lagu sheegayo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaadan dib dambe su-aalaha aadan isoo weydiinin halka resourceska laga helo, sida loo raadsado, hadday ahaan lahayd colorskii, hadday ahaan lahayd sawiradii, hadday ahaan lahayd mock upskii iyo waxyaalahaasito dhan. Cashar walba aan sharaxana resourceskiisii aad adiga raadsan doontid insha Allah. Sidaasaan rajeynaa maanta wixii ka dambeeyo. Maanta si fiican weliba bit by bit aan waxaan iskula baran doonaa sidee resource loo raadsadaa, loo soo degsadaa, loona isticmaalaa. Insha Allah saddexdaas qaabba casharkan bisaan ku cover garayn doonaa. Casharkan resourceka la raadinaya hal shay keliya maaha, waxyaalaha hadda qofka graphic designerka muhiimka u ah oo dhanaan raadin doonaa. Mar dhexdaas file dhanaan soo dirno oo ku qornaa "Useful online resources for graphic designers". Filekaasite aan inta ugu muhiimsan oo aan u baahan nahay hadda aan raadsan doonaa. Casharkan mid la mid ah hore muuqaal waan uga diyaarinay, weliba cashar markaas wuxuu ahaa ilaa iyo 30 iyo dhowr daqiiqo soconayay. Markaas xataa casharkii ugu dheeraayu ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa casharkii ugu daawashada badnaayo ardayda ay si fiican uga faa'iidaysanayeen, laakiin cilad channelka ku imaaday darteeda casharkaa goor horaa laga saaray, weliba si toosaa loogu saaray oo daliidaa loogu saaray. Marka insha Allah, laakiin maanta aan dib casharkaas mid kasii faahfaahsan kana dheer aan u qaadan doonaa. Qayb walba gaarkeedaan u qaadan doonaa. Mar alla markii hadda tusaale color aan sharaxayna aan dhahno, colorka halka laga helo, qaabka loosoo copy garaysto maadaama colorka copy kaliya loo u baahan yahay, iyo sida Photoshopka ama Illustratorka loogu isticmaalo. Fontska sidoo kale, sida haddaa loo raadsado, loo soo download garaysto iyo sida uu u shaqeeyo, mid walba saasaan u sharaxi doonaa. Macnaha marna inaan wada raadino, marna hadda isticmaalka ma geli doonin, qayb walba gaarkeedaan u qaadan doonaa. Qofka graphic designerka ah waxyaalaha ugu muhiimsanoo hadda lagu qiimeynaya waxa waaye colorska uu dooranayo. Horta colorsku soo baxaya ma yihiin? Waa hadda useful resourceska ay ka mid yihiin. Fontsku uu qaadanayo, fonts waxaas ku habboon ma yihiin? Iyadana usefulkay ka mid yihiin. Iconska uu isticmaalayo, icon muhiim ah ama waxaasi ka turjumaya ma yihiin? Tusaale oo kale, haddii oo map icon aad rabtid oo kale oo aad wax kale iska isticmaashid, looma baahna. Tusaale oo kale, markii hadda aad contacts iyo waxaas aad qoraysid, mapkii iyo website-kii iyo emailkii qofkan lagala soo xiriirayay, icon isku habboon inaad u xushid waayo. Weli icon walbo hadda mapka turjumayan inaad qaadatid mahane, mid markaas hadda designkaagana kusoo baxaayo, naqshad ahaanna qurux badan. Okay, vectorsaa jiro, iyagana waan isla arki doonaa oo waa ujeedaa hadda certificate sealkii waxyaalaha haysatay oo casharkii certificateka aan suubinayni bahalkaan isticmaalayni oo kalaa tusaale ahaan loosoo qaatay, kuwaasaa vector la dhahaa. PSD filea jiro, backgroundsaa jiro, patternsaa jiro. Imageskan sidoo kale wuxuu door weyn ka qaataa designkaaga iyo quruxdiisa iyo door weyn ka qaataa, weliba door aan la qiyaasi karin, sababtoo ah imageskaad isticmaalaysid iyo qualitygooda designkaaga hadda saameynay ku yeelanayaan. Marka image qurux badan oo fiican halka laga raadsado iyagana waan qaadan doonaa. Kuwan oo kale logoiska ma raadin dooni, add-onska ma raadin dooni, inspiration sidoo kale. Waxyaalaha muhiimka aan qaadan doono qeybahan kore waaye, qeybahan kore aan inta ugu muhiimsan ka qaadan doonaa. Intaan kale haddaa muhiimad gaara nooma lahan. Iyo sidoo kale mock upka, inta mock up bisa inaga quseeyo, mock upkan waan raadsan doonaa. Dhammaan resourceska intiisa ugu badan 90% website si gaara looga helana way jirtaa. Websitekaas iyo qaabkan ooga raadsan lahaydna waan gudageli doonaa. Websiteyada qaarka oo u gaargaarka ahna, tusaale oo kale font markaa raadinayso website u gaara, color markaa raadinayso website u gaara jiro, icon markaa raadinayso website u gaara jiro, vector sidoo kale. Mid walba gaargaarkiisna waa u raadin doonaa. Hal website dhammaantiis wada kulansanaya jiro, asagana isla muuqaalka gudihiisa daqiiqado badan ka qaadan doonaa. Asaga waan u dibdhigi doonaa. Halka website dhammaan resourceka aad ka heli doontid waan dibdhigi doonaa insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Waxaan isku xiran doonaa internetkeenii iyo Google-keenii, toos resourceska inaan raadinaan isku dayi doonaa. Qaybta ugu horeysa aan ka bilaabi doono waa sida inta ku xusan.
Waan fiirin doonaa websiteyada inoo tilmaamo. Waxaana website ujeedid, tusaale oo kale, colorka keligiisa waxaad ka helaysaa ilaa iyo 29 website kala duwan, weliba waa kuwa xul ah uu asaga uu kusoo xulay. Color keliya marka aad raadinaysid, 34-tan website hadda laguu soo xulay aad ka raadsan kartaa. Waa 34 website kala duwan waa laguu soo xulay, waa ka raadsan kartaa. Mid walba haddii aan click ku siiyo, automatic wuxuu igeynaa, waa ujeedaa hadda, qeybta color paletteku igeynaa. Mar alle markuu sidaan ii geeyo, colorkan rabo markaasiti aan kasoo dooran karaa. Okay, pickerka haddaan tago, waa kaa, waa ujeedaa, waa wadwadi karaa oo dhinacaan rabaa u wadi karaa. Mar alle markaa sidaa u dhammeeyo, hexadecimal codekiisiyaan soo qaadan karaa. Website-ka ugu badan ee aan aniga isticmaala hadda kan waa midaan isaga dhuftay oo meelahan websiteyadu inoo tilmaamo midaan isaga dhuftay waaye. Websiteka ugu badan oo aan markii horena idiin sheegay wuxuu ahaa colors.co. Website-kana ugu badan oo aan isticmaala aniga, colorkeygii xataa oo logoda aan ku dhisay aan kasoo qaatay. Reject aan iska dhaho, qaybtanna close aan iska dhihi doonaa. Marka qaybta trendingka, colorada trendingka, website-kan hadda waxaa isticmaasho 4 milyan oo user waaye. 4 milyan oo qofa ku xiran oo users u ah. Marka adna waa ka mid noqon, adigana waa ka mid noqon kartaa. Start the generator. Haddii color cusub aad rabtid inaad generate ku suubisid, meeshaanaad imaanaysaa oo color palette cusub haddaad rabtid inta. Anaga waxaan dhihi doonaa explore trending paletteska, macnaha hadda kuwa trendingka ahaa ama loogu isticmaalka badnaa waa kana. Saa ujeedid, colorada isqaadanayo halkaanaad ka helaysaa. Box walba inta ku jirto waa colors oo hadda isku soo baxayo, isqaadanayo. Mid alla midkaa rabtid adaa kasoo xulanayo. Xataa haddaad rabtid columnkan inaad hal color ka qaadatid, columnkan kalena hal color waa ka qaadan kartaa, ama dhexdooda kuwa isugu jiro ah haddaa qaadan kartaa. Tusaale oo kale, labadan color aan design ku salayna haddaad dhahayd, waa laba color isqaadanayo, xul ah, weliba qurux badan. Labadan color, orangega iyo kafayga, xitaa inaad aragtaa macquula, dad in badan isticmaalayaana jiro, inaad aragtayaa macquula. Annaga oo kale, walow hadda colorkeenii saxda uusan ahayn, laakiin dark blue iyo orange colorkeenii saxda laakiin ma aha oo kor inuu jiraan umalaynaa, laakiin sidaas oo kale meelahan aan kasoo dooranay. Hadda labadan color oo kale aan tusaale ahaan iyo designada ugu soo dhow insha Allah ku qaadan doonaa. Photoshop marka aan soo furan oo kale, hadda haddaan inta imaano, qaybtan aan imaano, new aan dhahno, A4 aan doorano, colorka iyo qaabkan usoo qaadan kara. Marka mar alla markii colorka aan kusoo qanco, meeshaan markaan imaado, click keliya haddaan siiyo, maxaa ujeedaa? Color copied aa lagu dhahay to the clipboard. Colorka waa lagu copy garayna haddaad click le siisid. Inta click sii, sidaasaa lagugu copy gareeya, waa ujeedaa. Okay, meesha aad rabtid aa imaanaysaa. Marka qaybtan ii keen shape, shapekaan aan keensaday. Meeshaanaan imaan doonaa, layer thumbnailka double click ku sii. Inta maxaa ujeedaa? Hexadecimal code, colorka codekiisii waay. Zero zerodan aad ujeedid, macnaha colorka black waay. Haddii oo white u rabo camal, FF ay iisoo bixi doonto. Marka hexadecimal codekeedii waxaan ku paste garayn doonaa Control V. Midka aan soo copy garaysto waa ka orangegii aan soo qaadanay waay, waa ujeedaa. Okay, haddana mar kale igu celi. Colorkan labaad aan soo qaato, kafayga shabahayo, copy aan soo dhaho, aan imaado Photoshopka, isla midkan alt le aan qabto, aan drag gareeyo. Intaan imaado, isla meeshii hexadecimal codeka ahayd aan paste ku dhihi doonaa. Waa ka designkeeni. Labadan color aan ku dhisi doonaa. Dhowr design oo colorskan ku dhisan inaad aragtayaa macquula. Hadda design ma dhisooni, laakiin colorka qaabkan usoo qaatay aan kuu sheegoyaa. Markaa aragti inta paste garaysid, qaybtan la imaa leeyahay thumbnailka, double click ku sii, hexadecimal codeka le paste ku dheh. Intaas le sameey. Hadda waa i fahantay inaan rajeynaa. Hadda colorkan oo kale sidaan rabaan u isticmaali karaa. Haddaan rabo gradient oo kale inaan ka dhigo, inta soo qaato, aan inta keensan doonaa, ugu hoos mari. Kadib qaybta gradient colorkaan tagi doonaa, qaybta layer styleka inta taga ama FX-ka meesha ku qorantahay. Kadib waxaan dooran doonaa gradient overlay. Gradientigeenii wuxuu noqon doonaa labadan color. Okay, haddaan ku tusi doonaa qaabka hadda colorskan sidaad doontaad u isticmaali kartid. Midkaan ii door, qaybta xigtana midkaan kafayga ii door. Sidaasaa gradientigeena u isticmaali karaa. Colorskan iska bixi, waa kaa.
Cornerka aad ka keenaysid ama angleka aad ka keenaysid adigay kugu xiran tahay, laakiin sidaana hadda gradient color ooga dhigi kartaa colorskaaga, ama iyagoo color caadi ahna waa kaa. Labadaas color aad designkaaga ku dhisi kartaa. Insha Allah design aan ku dhisi doonana waan isla arki doonaa, inkastoo inta badan designada aan sameyno colorka samwada aan ku dhisno, laakiin insha Allah colorkan waan ku dhisi doonaa. Color hadda isqaadanayo waay. Marka website-kan muhiim uu ku yahay, colors.co aan lahaa, ama website-yadan kale haddaad geshidna iyagana hadda waad isticmaali kartaa. Click le haddaa ku siisid, waa kaa isla midkii hadda camal uu shabahaa, joogjoog isagoo laga dhigay le waay, color palette waay. Marka waa isticmaali kartaa iyagana website-yadan. Ilaa iyo 30 iyo wax, 34ta website ah kulli color waay. Mid kaarad ku dhufo, color uu ku geynaa toos. Linkina waay, waa ujeedaa, underline uu hoos ka wataa, linki waaye. Keliya waxaa sameysaa click le ku sii internetka isagoo kugu xiran computerka inta kusoo download garaysatid, click ku sii. Dhammaan website-yada qaababka hadda aad u arkaysid ama loo isticmaalaya ee kala duwan, laakiin kulligooda color uu ku salaysan yahay. Kan haddaan sidaan u wareejiyo oo kale, copy lasoo dhahanaa. Kan sidaanaa loo isticmaalaa. Wax badan uu ku siinayo ma jirto, adaa color pickerka warwareejinayo, wadwadaayo. Macnaa mar alla markii sidaan u wadid, colorkaana ku qancayo oo pinkiga ah waa soo qaadanaa, copy lay soo dhehanaysaa. Inta imaw, alt ken, okay, kadib qabo sidaas. Hadda color pinkigii waaye. Macnaha colorka qaabkaad u keensanaysid waaye oo websitekan aad u isticmaalaysid. Websiteyada dhan isku si looma isticmaalo, waa warwareejinaysaa leh. Haddana inta haddaa ku qancid oo basaligan oo kale, copy soo dheh, inta imaaw, intaasoo kale keen, Control V. Waa ujeedaa intaanoo color iyo qaabka aan ku keensanay. Marka waa kuu sheegay 34tan website oo colorka keliya leh hadda ku saabsan. Mid walboo click aa ku siisid, linkiyuu ku yahay, toos wuxuu ku keeni doonaa website colors ah ama colorka aad ka heli kartid uu ku keeni doonaa. Hadda colorka waan isla fahanay, fontskaan ku xijino. Fontska asaga waxaan imaan doonaa qaybtan fonts ay ku qoran tahay. Websiteyada ugu badan oo aan isticmaalana waa idiin sheegi doonaa, laakiin intaan imaan doonaa iyagana listiya qoran oo ujeedaa ilaa iyo 29 website waay. 29kaas keliya inay ku kooban yihiin maaha, way ka badan yihiin, laakiin waxaa lagu soo xulay inta xulka ah waay. Filekan inta ku jirto o dhan inta xulka ah waay. Mid walba markaa click ku siisid ama right click inta dhaho, aan dhaho "open link in new tab", tab cusub iigu fur, automatic kan asagaa linki ah. Inaan copy gareeyo, inaan meel geeyo iyo uma baahnibo. Websitekan saa ujeedid 1001 font yaa lahaa. Websiteyadan ugu isticmaalka badanahay. Disagree aan dhaho. 1001 fonti, Montserrat iyo far qurux badan. Far alla fartaa rabtid waa kasoo dooran kartaa, kuwa scriptiga sida loosoo doorto, haddaa kuwa saxiixyada camal ah, waxaasoo dhan intaa kasoo dooran kartaa. Websiteyada aan ugu isticmaalka badanahay. Website kale waxaa jiro DaFont ah, isagana kanna sidoo kale waa websiteyada aan ugu isticmaalka badanahay. Waad wada taqaaniin aan umalayna midkan, asagana waad ka helaysaa. Sidoo kale waxaa jira website la dhaho DaFont. Inuu inta ku jiro ama in kale ma hubo, laakiin waan ka fiirin doonaa. Kuma jiro, laakiin inta haddaan ku qoro waad arki doontaan DaFont ama Dfont aan dhahno, qaabkaa doonti u aqri. Waa ka website asagana hadda categories leh, waa xataa category qaybta aad wax u doonanaysid uu ku siinaa. Saaloo kale farta haddaad rabtid sans serif oo kale, intaad ka dooranaysaa waa kina, macnaha faraha toosan oo aanan hadda qalooca ku jirin. Tusaale oo kale farta aan certificate-ka ku qornay, macnaa shahaadad markaan sameynayna, weliba gaar ahaan qaybta certificate, midaanaan kasoo dooranay. Sans serifka inta galnay, faraha boldiga ah ama strongiga ah oo ciwaanka ku habboon oo dhan intaad ka helaysaa. Bebas oo kale in badan waa isticmaalnay. Hadda Roboto oo kale design aan kusubin inay jiraan aan rajayna. Waa faraha ciwaanka loogu talagalay inta badan, ama ku qurux badan ama muuqaalka fiican leh. Okay, haddaan rabo far oo serif ah, xogo oo dhinacyaha ka jijiidan, waa kuwan inta sidaan ugu soo laalaaban xogo yar, waa kana. Categories uu leeyahay xataa fixed width, hadda mid oo hadda isku dhamaystirana waatana waa ujeedaa. Far oo Arabic oo kale markaan rabo, hadda waa kana. Markaan soo dejiyay qaab Carabi ahaan ay u shaqaynayaan oo qaybta categoryga Carabiga waaye. Okay, Hadda iskuul camal markaan rabo, waa kana far oo iskuul ama xuruufta ardayda la barayo oo kale, buugaagta far qurxinta camal haddaad aragtay sidaan oo kale ah, waa tina intaa laga keenaa farta iskuulka, macnaha ardayda iyo wixii wax lagu baro oo kale, farta iskuulka oo kale. Macnaha iskuul keliya gaar umaha. Handwriting, far qurxin markaan rabo ama far script oo isku quruxsan, waa faraha saxiixyadan u isticmaalna intaan kasoo doortaa. Handwritingkana gelaysaa websitekan, isaga categories leh. Far oo brush camal ah markaa rabtid, mararka qaar postero aad suubinayso oo kale u baahan kartaa far brush camal ah. Waa ujeedaa oo macnaha xogo brush waa dareemaysaa sida meel la rinjiyeynayo oo kale, brushka dhinacna ka tagayo, dhinacna marinayo. Waata fartan xataa iyadana signature ba waaye, waa ujeedaayo, far saxiixa loogu talagalay oo ku habboon oo ku qurux badan waaye, magaceedaaba signature la dhahaa. Marka waa kuwaan faraha brushka oo kale ah, intaa ka dooran kartaa. Marka website aad aan u isticmaalo waaye, laakiin adiga mar walba waxaad ku dadaashaa waxa inaad sii dabageshid oo sii raadisid. Tusaale kale waxbaad raadisid, fartan kaasoo horbaxda le hor ha ka dooranin, sababtoo ah qofka kale oo kula midka ah oo websitekan yaqaana ama hadda arkooyo, isla markii asna sidaadoo kale u suubin doonaa. Hadhow waxay noqon doontaa in isku far aad isticmaashiin, isku design aad samaysaan, isku style. Mar walba gudaha lasii galaa, waa lasii socdaa, wax badanaa la raadiyaa. Markaasi taa wax badan inta lasoo dejiyo, midka kula qurxoon aa la doortaa, maana wixii kaasoo horba hor lagama qaato. Saas caajisnimo waay. Wixii kaasoo horba hor ha ka qaadanin. Tanoo kale way qurux badan taha fartan. Markaa faraha qurux badan oo dhan intaad ka raadsan kartaa. Okay, farta oo hadda gacan qoraalka oo kale, iyadana calligraphyga oo kale, waa kuwaan intay ku jiraan oo halkana laga soo doortaa. Kuwan kalena waa lamid, iyagana categories ay leeyihiin. Waa kuwan handwriting oo kale, script farta isku dardarka oo kale waaye, headlineka oo kale waa kana, handwritingka oo ujeedaa oo far qurxinta oo kale, inta badan qaababka far qurxinta, script oo kale, far isku dardar oo kale markaan rabo, waa tana iyadana oo inta badan saxiixyada scriptiga loo isticmaalaa. Waa far hadda aada isugu dardarsan, saxiixa laga dhigtaa. Wedding oo kale, faraha arooska oo kale, waa kuwan farta oo arooska loogu talagalay ama meherka iyo nikaax iyo waxyaalahaasite intaad ka dooran kartaa. Walow ee far aad loo isticmaalay jirto, Fiolix Gal. Mar alla markii farta ay ku anfacdo, waatana waa ujeedaa, download aad dhihi doontaa. Qaabka loo soo download garaystaan ka hadli doonaa. Download markaad dhahdid, hadda fartan waatana sidaasay kuugu soo degtay. Okay, qaabka loogu shubto marka waxaa qasab ah inuu WinRAR kuugu jiro. WinRAR markuu kuugu jiro, open aad dhihi doontaa, wuu igeyn doonaa. Kadib waa ujeedaa fileka midkan waaye, double click aan siin doonaa filekan, double click siin doonaa. Kadib waxaan siin doonaa install. Hadda fartaas iguma jirto. Tusaale fiiri, Casablanca la dhahaa farta. Hadda haddaan inta tago, qoraal aan qori doonaa. Fiiri, weliba farta ii waaweynay, Samawada iigu qor. Farta inaan bedelaan isku dayaa. Hal far computerka kuma jirto, sababtoo ah intii ciidda lagu guda jiray si fiican aan u dhaqay oo windowgan ka bedelay. Hal far kuma jirto. Faraha uu ku imaada bisaa ku jiro. Casablanca waa kaa, zero waaye, no match font. Laakiin markaan inta imaado, install aan dhaho, igu install garay, isla hadda fiiri marka inay wax isbedelaan ama in kale. Mar kale ku celi Casablanca. Maxaa ujeedaa? Fartii scriptiga ahayd oo hadda aan soo dejinayay waa tanaa, Casablanca. Okay, websiteyada kalena aan fiirino. Marka wax badan inagoon ku fogaanaynin, websitekii DaFontiga ahaa isaga far oo waxaan soo dejin doonaa xoogo serifka, sans serifka oo kale aan soo dejin doonaa. Lemonkan oo kale, lemon milkiga oo kale iisoo deji. Saaloo kale mararka qaar faro oo waxaad soo dejin kartaa style kala duwan leh ama dhowr far kala duwan aad soo dejin kartaa. Waxaadna ogaataa far collectiona inta kama helaysid, hal halaa loo soo dejiyaa. Haddaa rabtid kuwa collection ah, Google-kaa weydiinaysaa top 10 fonts oo kale, waxaas inta ku qortid oo kale, iyadoo WinRAR ama YouTube-ka inta gashid, YouTube-ka haddaan ku tusi doonaa, waa ka helaysaa. Midaan horta aan isticmaalno oo open aan dhahno. Tusaale oo kale tan dhowr far kala duwan ay leedahay. Marka midda farta dhowrkan kala duwan leh oo kale, extract inta dhahdid, folder u samaysan doontaa. Horta desktopka igey, new folder aan dhahno, kadib lemon milk, kadib aan sidaa dhahno. Qaabka labaad aan ugu shuban rabaan hadda ku tusi rabaa, maadaama mid walba click aanan ku siin karin. Marka waxaan imaan doonaa folderkaan imaan doonaa, oo folderka waa kana. Qaybtan aan iska saaro, sawiro leh waaye oo sample ah, iyo midkan readme-ga oo kale.
Intaan imaan doonaa kadib qaybta waxaan ku qori doonaa fonts aan ku qori doonaa. Waatana ujeedaa font setting. Double click anagoonan ku siinin, dhowrkooda xaba ilaa iyo toddoba nooc waaye, bold, light, italic iyo waxaasay isugu jiraan. Marka drag and drop aan kusuubin doonaa, sideed nooc waaye. Qaybtana imaan doonaa bes. Inta maxaa ujeedaa? Drag and drop to install, macnaha soo jiido inta ku paste garey si aad ugu install garey sidaa lagu dhahay. Hadda dhammaantooda sidaana u select gareey, drag aan ku suubiyey, drop oo waan kusii dhex deeyey. Waa ujeedaa installation ku wadaa, wuu dhameeyey ciyoobo. Hadda farta sidaasaana loogu shubay. Maxaa caddaynaya? Mar labaad haddii lacal ay dhacdo inaan hadda ku shub maago, ma lagu shubaayo, sababtoo ah already access yaa lii dhihi doonaa, wuu ku jiraa. Markii hore marka ma ku jirin. Hadda maxaa ujeedaa? Fonts is already installed. Fontigan horaa loogu shubay. Do you want to replace? Maaha dib inaad hadda ugu shubtid maa rabtaa? Yes haddaan dhaho, mar labaad hadda dib loogu shubi doonaa. Macnaha kii hore overwriting lagu suubin doonaa, midkaana lagu bedeli doonaa. Marka qaabkaas waa qaabka labaad oo hadda fontiska loogu shubto. Farta hadda aan ku shubtay inay shaqaynaysa ama in kale tijaabin doonaa. Marka qaybtan isla samawada le copy soo dheh. Waxaan dooran doonaa lemon. Magaca farta ku aad soo degsatay inaad xasuusatid muhiimay ku tahay. Lemon milk waatana farta aan soo dejiyey. Magac muhiim waaye, sababtoo ah waxa aad ku search gareynaysid dhan waaye. Marka midaan ii door, colorkaan aan doorto oo kafeyga camal ah. Okay, qaabkaas waa qaabka hadda farta inta soo degsado ugu install garaysan karo. Laba qaabaa ugu install garaysan kartaa, waa taan ku tusay. Dhowr website aad kala duwan aad ka heli kartidna waa kuwaan ku tusay. Marka farta collectionka sidee loo raadiyaa? Maanta si fiicana resources kula baran doonaa. Mar dambe ima soo weydiin doontaas, anaa huwa haddii casharkan si fiican inta u daawatid, practice garaysid. Okay, fonts le haddaan ku qoro free fonts, hadda kuwan waa ujeedaa, waxaa lagu siiyey best free fonts for commercial use 2023. Click marka aad ku siisid, kuwa qaarkii hadda cashar keliya kuu sharixi doonaan, kuwa qaarkiisna waxay kuusoo raacin doonaan linkay kuusoo raacin doonaan oo hadda halkaas ka degsi ay ku dhahayaan. Oo kana kuwan oo kale far walbo iyo magaceedii intay ku taalaa, weli websiteka aad ka helaysid, websiteyada aad ka helaysid intaa lagu soo dhigay. Kan oo kale marabni, waxaan dooran doonaa hadda kuwa downloadkan dhahaayo, download the best fonts, faraha ugu wanaagsan download garayso. Kan oo kale aan fiirino, isagana marabni. Kan oo kale free downloadkan dhahaayo oo si free inta ku degsan oo kale hadda inoo sheegayaan tegi doonaa. Qaybtaan aan soo furi doonaa. Waa kana, maxaa ujeedaa? Fonts download here, farta halkan ka degso. Macnaa asagaa ah in far badan uu soo dedejiyo xul ah uu ku keenay, kadib uu hadda kushow ku dhihi doonaa. Waa kana, filekan uu ku jiraa. Inta badanna waa hadda Google Drive waaye. Qaabkan idinkugu soo dir resourceska qaabkan waaye. Arday qaara xataa sida loo soo degsada aanan aqoonin. Marka meelahaana tegi doontaa, waa ujeedaa, downloadaa dhihi doontaa. Hadda kan camal uu hal folder iskuguma jiraan oo mid walba gaarkeeda u taagan tahay, mid walba kow ilaa iyo intee far waaye, 50 far inay yihiin aan malaynaya, ilaa iyo midda 50aad, mid walba gaarkeeda usoo dejinaysaa. Laakiin waatana fartan waa qurux badan tahay, xaqiiqatan way qurux badan tahay, xul way u qalantaa wataa. Marka qaabkaas usoo dejin kartaa mid walba gaarkeeda. Mararka qaar waxaa jiro hadda kuwa qaar oo hadda hal zip intu isku kaa soo xiraan ku siinaayo. Marka kuwaas oo kalea la raadsadaa meelaha inaad sii galgashid oo kale. Kan oo kale fiiri, maxaa ujeedaa? 10,000 oo fonts uu ku dhahay, plus premium fonts oo ay ka mid yihiin faraha hadda iibka ah, si download ku download karayso. Okay, Google Drive uu kusoo shubay, waa ujeedaa. Qaybtana click la siiyaa, 10,000 font uu dhahay. Inaysan dhammayna macquula, laakiin far tirabeel inay yihiin macquul. Ilaa ay 1000 way gaarayaan. Qofka hadduu marba 10,000 uu ku dhahay, 1000 way gaarayaan. Inay hadda kala duwan yihiin waa ujeedaa. Intan wuxuu kusoo dhahay 110,000. Marka maaha, way ka yaryihiin. Kan oo kale wuu isku xiran yahay, hal file waaye. Kii hadaaye dhowr file kala duwan oo isku jiray ahayn, laakiin kan oo kale wuu fudud yahay inaad degsatid. Download la dhihi doontaa hal mar bes. Waa ujeedaa, 263 MB waaye. Macnaa maadaamay tirabeel ay yihiin, kumanaan ay ka kooban yihiin, download le dheh, download anyway. Download ku bilaabi doonaa. Farta sidaasa hadda ku heli kartaa iyadoo collection ah isku jirjira. Laakiin markii aad rabtid mid xul ah oo adiga aad xulanaysid, Website-yadan aad gelaysaa, laakiin markaad rabto kuwa collection ah, macnaha si tiro badan inaad hal mar usoo degsatid. Laakiin waxaad ogaataa markaad tiro badnaanta aad kusoo degsanaysid, fartaan faraa adi xulatay maaha, qof dooqiisii waaye. Dooqa waa lagu kala duwan yahay. Marka ad waxaa kuuran website-yada inta gashid far xul aad kusoo degsatid. Okay, fontiska intaas oo uu gudbi karaa. Waxaan imaan doonaa hadda qaybta xigtoo ah iconiska. Iconka intaan ka helaa? Dhowr website aan ku tilmaami doonaa aad ka helaysid iconka. Kuwaan maadaama aan ka dhammaystay, waan ka bixi karaa. Website-kan aan tegi doonaa oo hadda aan ka heli karo iconiska. Icon Finder aan lahaa. Icon Finder oo ujeedaa ilaa 6 milyan icon hadda ku jiro oo illustrationska ay kamid yihiin, stickerska ay kamid yihiin. Marka iconkaad u baahan tahay markaasite magaciisii le hadda qaybta searchiga ku qori doontaa. Saaloo kale waxaan rabnaa map icon. Map besaan qoraa, icon xataa ma raacina, ilan sababtaa websiteka asagaa u diyaarsanbo icon ahaan, wax kaleba ma soo saari doono. Asagaaba wuxuu ku programsan yahay icon bes, waxa ku jirana icon le waay. Marka icon maba raacinayo. Map icon markaan qoro, intaanoo icona iisoo baxay. Marka inaan ku dhex wareero maaha, midka ugu habboon oo qurux badan aan soo degsan karaa. Tan oo kale click markaan ku siiyo, websiteka qaarkoodna waa free, qaarkoodna waa lacag. Marka sidaasna inaa ogaatid waay qaabka loo soo degsado. Free PNG ahaan waay. Automatic download uu iisoo bin doonaa. Downloading wuu wadaa, intuu soo geliyey wuu soo dejiyeyba. Marka waa soo qaadan karaa Photoshopkeyga ama Illustratorkeyga, waa kusoo dhex furan karaa. Place inta dhaho, qaybta downloadka wax ii geli doonaan. Wax walba iisoo dego qaybta downloadka ii geli doonaan. Waa kana map iconkeeni, waana loo keenay. Colorka waan ka bedeli karaa, sidaan rabo waa ku samaysan karaa. Haddii Illustrator uu yahayna, vector haba u bedeli karaa oo hadda image trace anigoo isticmaalaya. Kan oo kale FX-ka ama layer styleka inta imaado, kadib color overlay inta dhaho, colorkeeni aan u ekeysiin karnaa. Okay, qaybtaan aan tagno. Colorkeeni noocaas aan u rabnaa inuu colorka loogadeyni iyo wixii uu ekaado kale. Adi shay walba marka aad soo dejisid, toos sidiisa kuma isticmaalaysid. Hadda waxaad ku salayn doontaa color paletkaaga. Marka qaabkaasaan hadda ugu saleeyey. Hadda sample uu ahaa casharka, inuu zaid usii dheeraad ma rabi. Marka websiteka labaada idin geyn doonaa. Inta websiteyada iconiska websiteyada laga helo wuu inoo sheegi doonaa ilaa iyo tiradooda aan fiirino. Waa kana websiteka labaad oo ugu isticmaalka badanayo in idin sheegi rabi. Flaticon aa la lahaa. Flaticon waa website aad u muhiima. Flaticon wuxuu hoos tagaa Freepik hoos tagaa. Inta icon website laga heli karo waa 33 website kala duwan. Mid walba markaan click ku siiyo, toos u ii geynaa. Marka open new tab, tab cusub waa laygu furi doonaa. Flaticon waa website ay Freepik leedahay, qayb premium iyo qayb free uu leeyahay. Kanna sidoo kale qayb premium iyo qayb free uu leeyahay. Kana ka badan kii hore. Maxaa access u leedahay? 10.8 milyan oo vector icons ah, iyagoo vector ah. Markaa vector ahaan u rabtid, premium waay, laakiin markii hadda image ahaan oo PNG ahaan aa u qaadanaysid, free waa ku helaysaa. Login waa ujeedaa, user u baahan yahay. Qayb waxaa jirta premium, waa taan kuu sheegay. Marka intaad ku qori kartaa wax alla waxaad u baahan tahay. Tusaaloo kale, isla sidii haddoo kale, social media icon aan qorno. Media icon dhanba ma raacinayso, social media base, sababtoo ah asagaa icon u samaysan. Waxa uu soo saarayo waa wax icon keliya, wax kale ma soo raacin doono. Marka waa ujeedaa Facebook iyo wixii uu soo hormariyey. Mid walba gaarkiis markaad rabtidna waa u raadin kartaa. Tusaaloo kale Telegram icon oo kale, maadaama hadda farta typiconka aan inta badan aan isticmaalno aysan ku jirin Telegram, tida Twitter uu u yaqaano. Marka waxaad dhihi kartaa Telegram haddaad qortid, wuu soo saari doonaa oo wuu soo bixi doonaa. Ilaa iyo 240 Telegram ku saabsanaa jirto oo icon laga soo suubiyo hadda website-ka ku jirto. Mid walbana waan arki doonaa, waan qiimeyn doonaa. Midka markaas ina anfacayo aan qaadan doonaa, iyagoo circle ah, iyagoo iconka keliya ah, iyagoo round rectangle ah, iyagoo hadda maxaa la dhihi jiray stroke ahaan ah. Waa kana, waa ujeedaa, fill iyagoo ah. Marka nooc walbaan ku arki karaa ama uu igu soo saaraa. Midkii aan u baahanahay markaas waan download garaysan karaa oo kale. Tusaale kale kan roundigan ka helay. Haddaad rabtid illustration ahaan ama vector, qaybtaana ku dhufan doontaa SVG. Illustratorka isku soo furaa, laakiin PNG haddaa rabtid, free ahaan u degsanaysaa. Inuu soo degaan rajaynaynaa. Kan oo kale, maadaama hadda inta badan typicon iconkiisi circle uu yahay, kan oo kale aad soo degsanaysaa, hadhow waa isticmaalaysaa. Markii Facebook iyo Twitter iyo Instagram aad gelisid, Telegramkaagana waa soo dhigi kartaa iconkiisii. Marka qaabkaasaa loo soo dejiyaa oo qaybta freega dooranaysaa.
Hadda wuuna tijaabinayaa oo busiska oo kale inaan robot nahay, inaan shaksi caadi nahay na kala hubinayaa. Stairs, jaranjarada waaye. Verify baabuur hadda. Okay, verify tick waaye. Automatic downloadingkii uu galay. Waa kana, waa naloo soo dejiyey Telegramka hadda. Illustrator Photoshopkeeni aan imaano, place aan soo dhahno. Waa kana Telegram icon waynoo yaalaa. Asna colorka waan ka bedeli karnaa oo colorka oo color brandigeenii labaad aan siin karnaa. Intaynaa imaano color overlay, kadib meeshaan inta imaano aan colorkan ku shubi karaa. Waa kaa, sidaasaan colorka ooga bedeli. Marka iconiskaygii sidaasaan hadda usoo raadin karaa. Qaybta labaad waa ila fahantay. Okay, aan sii socono. Marka websiteyadaas oo kale oo dhanna adaa tijaabin karaa. Hadda mid waa ku tusay vectorka oo kale. Vectorka waxaa laga helaa hadda websiteka Freepika ugu caansan. Inta website uu soo saarayna waan arkaynaa. Waa kana top 10 ama number 1 waxaa ka ah Freepik, websiteka ugu ballaaran oo hadda inta aan sheegayna badankeedii laga helayo koobsaday waaye. Okay, marka Freepik aan usoo noqono. Midkan oo kale click aan ku siino. Freepik qayb lacag iyo qayb free waaye. Qaybta lacagtaana badan, inta badan 90% lacag waaye. Weliba inta freega limit ay leeyihiin, inaa intaa sidaa u ogaatid waaye. Waxaanoo dhan hadda vector waaye, waa soo dejinaysaa, Illustratorkaaga toos ugu furi kartaa. Marka hadhow waan toos vectorka waxaan isugu faaqidi doonaa markaan Freepik tagno. Marka qaybtan waa kasii soconaynaa. Freepik markaan tagno aan toos kula faaqidi doonaa, insha Allah. Okay, waxaa jiro qayb PSD ah oo websiteyo aad PSD file aad ka helaysid. Iyagana hadda waan isla fiirin doonaa PSD fileka websiteyada laga helo. Waa kana. Isla sidoo kale Freepik PSD file waa laga helaa. Waa kana. Waa markaan ku leeyahay websiteyada aan sheegayna badankiis waxaa kulansaday Freepika kulansaday. Hadda asna waa laga helaa PSD file, laakiin midkan mar walba midka ugu koreeya iska tijaabi, sababtoo ah asagaa number one ah loo soo hormariyey. Marka waa hubinaynaa, waa fiirinaynaa. Inta ilaa iyo 1599, macnaa 1600 free oo waxaa ku jirto PSD file ah. Saaloo kale mid walba marka aan soo dejiyo dib waan u isticmaali karaa. Macnaha PSD file haddaa aragtid dib waa u isticmaali kartaa oo waa free. Tusaaloo kale posterkan aan fiirin doonaa. PSD sidiisaba waa haddaa file waaye, macnaha file aad dib u isticmaali kartid. Waxaa la dhahay haddaad rabtid in lagu download gareeyo, automatic linkigaas taawo. Macnaha hadduu isagaa issoo waday oo issoo download gareeyey. If your download doesn't start, macnaha download hadduusan bilaabin oo hadda waqti uu iga luminayo aan arko, intaan automatic click siinaa, kadib downloadingkaa la ii bilaabi doonaa. Midkan oo kale waa isla website kale oo aan ka helayo templateska. Midkan waa website aan ka helayo vectorka oo kale. Asna download aan dhahno, aan tijaabino. Buy uu ii dhahay oo iibso. Annaga waxaan iibsana ma rabni. EPS y EPS file click aan ku siino. Illustratorkeeniina waan soo furan doonaa, waan tijaabin doonaa qaabka uu shaqaynayo. Templateka qaabka loo isticmaalana casharkan kan xiguu noqon doonaa, insha Allah, sababtoo ah ardayda qaara hadda markii wax sidan oo kale ay soo degsadaan toos waxay jecel yihiin inay hadda toos u isticmaalaan. Lama rabo oo hadda wax fiican maaha. In waxaa la rabaa dhowr shay kala duwan aad collection inta isku suubisido, adigoo shay cusub aad ka soo saartid. Template inaad isticmaashid ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah qof waxa uu suubiyey in logodaadi keliya le aad saartid ama contactiskaaga le aad ku bedeshid oo wixiisii le aad isticmaashid. Waxaa lagaa rabaa waxaaga unique inay noqdaan. Dhowr shay kala duwan meel aad ka keentay inaad isku geysid, wax ka soo saar. Markaas wax unique adiga ku ah waa la dhihi karaa, xitaa hadday template yihiin adiga unique ku yihiin, sababtoo adaa soo saaray. Laakiin wax qof kale sameeyey ama uu leeyahay in hadda aad ka dhigtid waxa adiga samaysay ceeb waaye. Saaloo kale vectorka hadda inoo soo degay, qaybta oo brochure uu ahaa midka aan soo dejinay vector waaye. Illustratorkeena kusoo furi doonaa, toos inuu shaqeyn ama in kalaan fiirin doonaa. Waa mid shaqaynayo, waa vector shaqaynayo, weliba wax ka bedel aan ku samayn karno, meeshaan rabno wax aan ku bedeli karno, sidiisi aan ku isticmaali karno. Okay, intuu kasoo kacayo Illustratorka, maadaamuusan hore iigu furnayn, waan iska sii wadan doonaa.
Okay, backgrounds haddaad u baahan tahay, Freepik mar walba, Freepik meel walba uu ku jiraa. Freepik background waa u doonan kartaa. Wallpaper scriptiga iyo all free downloadka, iyagana all free downloadkan wax badanaad ka helaysaa oo inta u doonan kartaa. Iyagana waa kana sawiro backgroundka ku habboon, oo waa haddaa photo editing iyo wixii aad tahay, background ku habboon intaad ka helaysaa oo ilaa iyo dhowr nooc kala duwan ah. Marka halkaana usoo doonanaysaa ama website-ka Freepik aad ka raadinaysaa. Marka qaybta xigtoo muhiimka inoo ah aan usii gudubno, patternka oo kale. Patternka muhiim waaye. Patternka waa hadda shayada markaan designkan isticmaalayna xoogo yar dhinacyaha aan ku qurqurxino. Waa patternka website-kan oo kale aan galno, click aan ku siino. Websitekaas hadda ma aha mid jira, macnaha wuu jiri jiray laakiin hadda waa laga gudbay. Freebies galleryga oo kale, Freepikna wuu ka mid yahay websiteyada patternka laga helo. Okay, kuwaan hadda waa inta badan website jiri jiray. Marka page not found waaye, asna waa website jiri jiri. Marka Freepikaan isku hubnaa, Freepikaan fiirin doonaa oo patternkaan ka raadin doonaa. Pattern images toos wuxuu inoo geyn doonaa hadda linkiga qaybta patternka. Waan arki doonaa pattern iyo waxa uu yahay iyo waxa laga wado. Waa kana waxyaalahan dhibcadhibcaha iyo yaryar ama soo noqnoqonayo, isku soo noqnoqonayo. Shahaadadana mar dhexdaas aan u isticmaalnay, waxaasoo kale aan lahaa pattern. Waa kana, saa ujeedid, templatekii hadaayaa inoo soo degay oo posterka camal ahaa. Photoshopkeynaan ku furi doonaa. Templates websiteyada laga helo marka aan sheegaya hadda midkaan aan download u dirnay hadduu soo degay. Sidoo kale waxaa jira mid vector ahaan aan u dirnay, asna waa kana Illustratorkeeni aan weli inoo furin. Marka patternka waxyaalahan aan lahaa oo soo noqnoqonaya, mararka qaar inaa kan camal aragtay macquul. Marka oo hadda sidaan oo kale ah, qofka backgroundkiisii la dhigayo, colorkiina hadda uu soo muuqanayo, pattern imageska. Marka waa kana intay ka buuxaan Freepik website-kan gooniyaan u sharixi doonaa. Laakiin patternka halkaan aa usoo doonan kartaa iyo websiteyada kaleoo tirabeelka ah oo hadda lagu siiyey oo usefulka ah. PDF kan horaan usoo diray, waad isticmaali kartaa. Ilaa intee website oo lagu siiyey? 29 website kala duwan oo aad patternka helaysidaa lagu siiyey oo u raadsan kartaa. Imageska oo kale, imageska websiteyada ugu caansan waa kuwan: Pixabay, Pexels iyo waxaa jira website kaloo la dhaho Unsplash. Inuu inta ku jira ama in kale ma ogi, hadduusan ku jirin annagaa raadsan doono. Unsplash waa sawirada ama aad raadsanaysa laba nooc waaye, inay noqdaan, maxaa la dhihi jiray, sawiro oo PNG ah iyo sawiro caadi ah. Sawirada PNG na waxaad ka helaysaa PNG Tree oo kale iyo PNG image. Sidoo kale waxaa jira website la dhaho Love PNG, PNG item. Okay, hadda Pixabay aan tijaabino oo sawiro caadi aan ka raadino. Websitekan waxaad ka helaysaa sawiro tayadooda aad u sareyso ama qualitygooda aad u sareeyo oo xaadda ah. Websiteyada sawirada markaad badanaa soo geshidna, indhaha wax ugu horeeya qabanaya wax waa sawiro degan oo macnaa aan full ahayn oo indhaha dada aanan waxba u dhimayn, sawiro degan oo slow ah oo hadda daag u dhadhow. Mar walba oo hadda colorska aad dooranaysid iyo waxa aad dooranaysid xoogo sidaas ha ku salaysnaadaano, oo sawirada aad isticmaalaysid inta badan kuwa degan ha noqdo, kuwa qofka indhihiisa aan wax yeelo u geysanaynin. Fiiri kulli, fiiri. Okay, annaga muhiimaddan waxaan rabnaa inaan mid kamid aan soo degsano. Waxaan inta ku aragna keliya maan degsanaynaa? Maya, dhammaan waxay leeyihiin search ay leeyihiin. Tusaaloo kale yaanyuur xataa aan raadino. Waxa aad mar walba wax ku raadinaysidna luqadda inaad taqaanid waayo. Waxa aad u baahan tahay English ahaan wax loogu raadiyo inaad taqaanid oo kale. Cat mukulaalaan raadinoonaa, waa kana hadda mukulaalo kala duwan aynoo soo bixi doono. Midkii markaas hadda aan u baahannahay, maadaama baahideynii hadda markaan ay tahay inaan mukulaal raadino, midkaan u baahannahay hadda xulan karnaa. Okay, midkaan oo kale click inta ku siino. Hadda mukulaasha hadda dadka cabsanaya inay jiraan macquul, waa bedelaynaa marka. Okay, car oo kale aan dhahno, gaari aan rabnaa inta raadino. Midkaan oo kale aan rabnaa, click aan ku siin doonaa. Qaabka loo soo degsado waad iska fahmi kartaa. Waa kana intuu leeyahay download. Download markaan dhaho, dhowr size kala duwan uu leeyahay. Marka sizeka ugu weyn midkan waa. Haddaan click ku siiyo oo download dhaho websitekan, sidoo kale haddaad Canva taqaanid ama Canva aad isticmaashido wax ku sameynaysid, edit with Canva, Canva ku edit garayn kartaa. Hadda download haddaan dhaho, login uu iga rabaa, maadaama aanan user hadda aanan ka log garaysnayn. Marka midkaan aan iska isticmaalna, midkaan toos u soo dejinaa, wax login ima weydiinayo.
Laakiin kuwa MB-yadoodii badan marka aan rabo, login uu weydiinaa. Loginkana wax lacaga maaha, wax lacaga maaha. Marka sawirka hadda aan soo degsan waa kana. Hadda kii hadda aan ku tusaayay oo ahaa, maxaa la dhihi jiray, posterka waa kana. Midkaan uu ahaa wax waan ka bedeli karaa. Waa poster caadiya, fontiskiisa hadday iguma jiraan, fontisku i weydiinaa. Meesha aan kasoo dejiyeyna waa kana, Love Big aan kasoo dejiyey, ice cream. Sawirada waa sawiro aan isticmaali karo oo hadda drag and drop kusu suubin karo. Weli smart object ay leeyihiin. Smart objectigooda haddaan tago, waxaa laga yaabaa laba sawir kala madax banaan inay yihiin. Waa kana smart objectigooda. Sawirka meeshaanaan waxaan rabo kasoo bedeli karaa. Waa hadda qaabka PSD fileka loo isticmaalay iyo meelaha ay ka raadsanaysa. PSD file haddaa u baahan tahay, meelahaas ay ka raadsan kartaa. Okay, way fahanteen aan rajeynaa. Hadda imagekii aan ku jirnay, sawirkan hadda aan soo keensanayna aan soo furanno oo aan isticmaalno. Waa kana jeep, gaariga sawirkiisii waaye. Sidoo kale isla website kalaa jiro oo sawirada laga raadiyo. Hadda intan usefulka aan ku aragnay, Pexels. Pexels asna hadda sawiro qurux badan aad ka helaysaa, oo waa website dhowr milyan oo sawir hadda ay ku jiraan. Saaloo kale xaj, maadaama hadda xilligii xajka lagu jiro, sawiro qurux badan oo xaj ka ah aan raadineynaa, waa ka helaynaa. Waxaa gelisid waa ka helaysaa. Okay, kan oo kale aad u qurux badan yahaan isleenahay, ama midkan oo kale qurux badan. Asna sidoo kale Canva haddaad taqaanid oo ku edit karayn kartaa. Free download aan dhihi doonaa oo si free aan usoo degsan doonaa. Marka sawirka markaan si free usoo degsano, waa kana. Hadda kii hore Photoshopka waa kusoo furnay, kana sidoo kale open. Open markaan isticmaalayo, new tab aa laigu furi doonaa, laakiin haddaan place isticmaalayo, isla meeshayaa laigu furi doonaa. Waa kana sawir qualitygoodana uu aad u fiican yahay, waa la isku halayn karo. Sidoo kale website kale waxaa jiro Unsplash la laho. Saddexdaa website keliya maahane, website tira beelana waa kana, waa ujeedaa websitekan Unsplash, waa kana unsplash.com. Websiteyadan waa kuwa hadda imageska ama sawirada laga raadsado. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa websiteyada PNG-ga, macnaa sawirada PNG-ga ama transparentiga laga raadsado. Dhammaan websiteyada markaa soo gashid, sawiro dansan ama indhaha aanan waxba u dhimayna frontiga aad ku arkaysa ama trendingka. Marka inta badan hadda waxaad moodaa in loo noqonayo hadda qaabkii hore oo asalka ahaa oo black and white loo noqonayo aad moodaa. Marka intaa waxaa rabtid ku qoran kartaa. Saaloo kale hadda waxaan rabaa aniga, maxaa la dhihi jiray, couple oo kale ama Muslim couple, lamaane oo hadda muslimiin ah ama Muslim gaal aan dhahna, gabar muslimada, Muslim couple, wax isku dhegdhega inay soo saaraana macquula. Marka hadda kan oo kale markaan dhaqtar iyo wuxuu isticmaalay inta badanna waa adiga muhiimay ku tahay. Hadda markaa wax hadda design garaynaysid, sawiro astura inaad isticmaashid oo hadda kuwa qurux badan aad ka helaysaa. Weliba ha isdhihin hadda kuwa kalo madaxa qaawan ama kuwaas leh hadda qurxoona aad ka helaysaa, ha isdhihin. Iyagoo hadda qurux badan website-yadan waad ka helaysaa. Marka waa u isticmaali kartaa posteriskaaga, designyadaada, ilan qofkana wuu asturan yahay. Marka free download aan dhihi doonaa. Posterkaygii ama designkaygii waan isticmaali karaa oo dhinac waan ka dhigi karaa. Haddaan qayb caafimaad ay tahay oo kale, dadkan way wada asturan yihiin, hadda iyagiina waan soo download garaysan karaa. Marka sidaasaan hadda u isticmaali karaa websitekan Unsplash. Okay, qaybta PNG ga aan galna. Marka qaybta PNG websiteyada ugu caansan wax waaye PNG item oo kale. PNG item aan galno, qaybta linkiga aan galno. pngitem.com aa lahaa websitekan. Waxaa rabtid raadi, asagoo PNG oo ku imaanaa. Inaad PNG raacisid kuma qasbanidba. Waxaa ku jira, waa ujeedaa, 2,056,913 HD PNG, macnaa sawiro HD qualitygoodana fiican oo PNG ah. Okay, hadda aan raadino, waxaan raadinaynaa oo kale drink ama juices, cabitaanada oo waxaa la lahaa fruitka la shiiday. Wuxuu soo saaraya waa arki doonaa. Waa kana dhammaantood. Markaan click ku siiyo, PNG waaye. Designyada way ku habboon yihiin kuwan oo kale. Mararka qaar designka waxaa keliya aad u baahan tahay waxay yihiin waxyaalo transparent ah. Okay, download aan dhahno, aan fiirino. Weli ima soo degin. Hadduusan toos kuugu soo degin, intaad click siin doontaa, automatic isagaa hadda toos soo dejin doono. Maadaamay free yihiin, waxaan waxbay kuugu dul xayeysiisanayaan. Marka adiga ha u bixin. Wax free lahay ma jiraan marka la dhahay. Markaan camal waayo interestiyaa lagu wataa. Marka Okay, xayeysiin waa waxaan. Okay, website-kan hadda mid wuu soo degoyaa, waa fiirin doonaa marka uu soo dego. Website-ka labaad aa idin geyn doonaa oo ah PNG. Website-ka labaad PNG Tree aan lahaa, tree asna waa kana. Aan gudaha usoo galno. Sawir PNG badanaa ka helaysaa, 9 milyan a ku jirto, laakiin website-kan pricing uu leeyahay, qeyb oo hadda lacaga. Marka man camal aan raadino. Waa kana. Hadda qofkan oo kale click haddaan ku siiyo, isagoo free aan degsanaa, free ah, laakiin wuxuu u baahan yahay login. Login inaan suubiyo kadib free ahaan waa u degsan karaa. Maadaamaan login ku ahayn, ma degsan kari. Marka qofkan oo ujeedaa, hadhow posterkeygii camal aan saaran karaa isagoo free ah. Iyagoo vector ah waa kuwan, free waaye oo hadda wuu kusoo saari doonaa. Marka business office man ama business man oo kale waaye. Inta badan xayeysiinta iyo digital marketing iyo waxaas markaad suubinaysid, xayeysiinta posterada iyo waxaas camalaa loo isticmaala ama la saaraa. Qaabkaasaa loo raadiyaa. Marka PNG iyagoo ay soo degayaan, haddii ay sawir PNG aa soo dejin, waan ku tusi doonaa midkaas. PNG item aan kasoo dejinay waa kinaa. Cunadan hadda PNG waa, meel walba aan geyno colorkeeday qaadan doontaa oo transparent waa kaa transparent waay, colorkeedii ay qaadan doontaa oo ujeedaa color gooni ay wada tahay ma jirto. Marka resourceskan muhiim uu ku yahay adiga iyo qaabka loo raadsanaya inaad taqaanid. Dhammaan website-yadan aan iska xirno. Haddii imageka waan ka gudbaynaa, imageyada caadiga iyo imageka hadda PNG-ga labadaba waan wada aragnay, PSD-ga iyo vectorkana waan wada aragnay. Hadda waxa keliya inoo dhiman waxa waaye inaan khulaaso ku sameyno oo hal website soo kulansanayo aan idin wada tuso. Okay, mockupka oo kale, mockupkaan hal mar gudgelaynaa. Mockupka qaybta ugu hooseysa waaye, sideed page ay ka kooban yihiin. Kuwa qaar si tira beelaad u arki doontaa. Waxaan oo dhan had wax ad useful ah waaye. Mockupka oo kale waa kana, ilaa iyo 27. Mar walbana Freepik kama marna, mar walba Freepik kama marna. Mockup wall oo kale aan ku dhufto. Mockupkan websitekan free u ahaan jiray, laakiin hadda inuu lacag isku bedelaa in kale ma hubo, laakiin waan fiirin doonaa. Saaloo kale hadda waxaan oo dhan waa wada mockup. Waxaan dooran doonaa signs and billboards, waxyaalaha hadda waddooyinka la sursuro waaye. Billboardkan oo kale aan iisoo deji dhihi doonaa ama midkan oo kale. Wixii aan rabana waa ku qoran karaa, caadi waaye, anaa qoran karaa. Click here, automatic download, si download automatically igu soo bi. Meeshaan aan click ku siin doonaa. Downloading uu bilaabay. Mararka qaar uu iska kaa wareejin doonaa oo website ba website kale uu kugu dhiibi doonaa. Ebilka hore sidaan kuma ogeyn oo wuu fiicnaa, laakiin hadda sidaas uu keenay. Updateyada ay ku suubiyaan waa isaa umalaynayo oo hadda mararka qaar meel lacag uu ku geyn doonaa. Ebilka hore laakiin free la isku huu ahaa, websiteyadan ugu isticmaalka badnaayo ahaa. Marka inaga dhaaf midkan. Sidoo kale websiteyadan kale oo dhan hadda iyagana waa ka helaysaa mockupka. PNG freebiska aan fiirin asaga, PSD freebiska asna waa website aan u isticmaali jiray, asna waan fiirinaynaa. Letterheadkan oo kale iyagaa meesha inoo saaran. Dhammaan qayb search ay leeyihin, searchiga ku raadi. Download aan dhahno wixii aan markaas si rasmi uu u baahanayo. Qaybta automatic wuu iisoo dejinayaa. Midkan waa kaa, downloading uu ii bilaabay. Marka PNG websiteyada aan ka heli karo websiteyadan waaye. Mockup websiteyada aan ka heli karo websiteyadan waaye. Midkan oo kale waan isticmaali jiray, midkan oo kale sidoo kale, kan oo kale hadda hawada wuu ka baxay, mar lacag inay ka dhigeenaan umalaynaa. Midkan oo kale asna hawada wuu ka baxay, website kale igu xirooyaa oo Behance. Behance ma rabi. Websiteyada qaar hadda waa hawaday ka baxayaan, sababtoo ah waxaan kiro waaye, kiro. Marka mockupka intaasaan uga gudubna. Asna cashirada iyo meelaha aad ka helaysid cashiro graphic design iyo waxyaalaha la xiriira websiteyadan aad ka heli kartaa, oo websiteyadan ay ku tilmaamayaan waa website hadda aad casharo ka helaysid oo kale ka wadaan. Marka mid walba ku dhufo, haddii uu link yahay iyo haddii uu YouTube yahay iyo iska fiiri. Annaga hadda intaasaan ku ekeysanaynaa. Hadda waa waxbaa inoo soo degay, waa hadda mockupkii aan soo dejinayni waayo. Mockupki aan soo dejinay, designyadeena halkaan aan keensan karnaa. Marka Freepikaana wada arki doonaa. Freepik Aan kusoo gabagabeyneynaa oo wax kale inoo dhiman hadda ma jiraan. Freepik mar alla markaa sidaan usoo geshid, Freepik marka mar alla markaa sidaan usoo geshid, categories uu leeyahay iyo qeybo kala duwan. Marka qeyb walba gaarkeedii aad u booqan kartaa, oo hadda qeybta vectorka markaad rabtid, vector aan u baahanahay markaad dhahdid, vectorkaad tegi doontaa. Kadib wixii aad uga sii baahan tahay aad ku qori kartaa. Tusaale oo kale, inta marka aan rabo intaa hadda aan raadiyo vector oo kale, wuu ii dooran yahay. Inta waxaan rabaa inaan raadiyo Jumac oo kale. Automaticna wixii qaybta hore la iisoo saaro hore maka dooranayay. Okay, weli waan sii kala xulan karaa. Jimca Mubaarag oo kale kuwaana la iisoo saaray. Waa ujeedaa, waxay isugu jiraan qayb premium iyo qayb free isugu jiraan. Marka xulashaan suubin doonaa. Waxaan dhihi doonaa, waxaa iisoo saartaa horta vector keliya iisoo saar, PSD ma laguu soo saaraya, ka cabsanin. Sidoo kale free kuwa ah bes la iisoo saar. Freena haddaan taabto, kuwa freega ah bes aa la iisoo saari doonaa, oo wax hadda lacag ah la iisoo saari doona ma jiro. Qaybta lacagta dhan hadda waa la bixin doonaa, waa kuwa freega ah. Hadda wax qoraalan hadda iima soo harin. Macnaha vectoro free ah hadda kama helaysid meeshan. Waad ka helaysaa, laakiin kuwa xadidan waaye. Iid oo kale iyaga aan fiirino, waa la hela. Haa, waa la hela iyagoo free ah. Iida posteriskooda waa kuwan, kuwan oo dhan ciiddii ku saabsan yihiin. Kan oo kale haddaan soo degsado, vectorna waaye, Illustratorku ku furmaa. Haddaan rabo iyagoo PSD ah, waa dalban karaa. Waa ujeedaa, EPS waaye, vector waaye. Haddaan dhaho PSD, tickta waxaa laga qaadi doonaa vectorka, PSD keliya laigu wareejin doonaa. Waxa lasoo saari doono o dhan iyagoo PSD waaye, weliba free ah. Kan keligaan ku siiyo, download aan dhaho, way la arki doontaan, free waaye. Laakiin websitekan waxaa ogaataa, mar alla markii aadan login ku ahayn, macnaha aadan user ku lahayn, waxaa lagu ogol yahay saddex xabo maalinkii. Maalinkii oo dhan saddex xabo bes inaad degsatid ama aad download garaysatid. Laakiin markii aad loginka ku tahay, 10 xabaa lagu ogol yahay si free inaad ku degsatid. Weli websiteka wax walba ku jira laguma ogole, waxyaala cayimana lagu ogol yahay. Laakiin markaad user rasmi ah ku leedahay, 100 xabaa lagu ogol yahay, oo hadda kuwa lacagta iyo kuwa freegaba isugu jira, mid alla midkaa rabtid. Laakiin 100 xabo waa limitka, intaas waa premium marka aad tahay. Okay, waxaan oo dhan hadda waa free, waana PSD file, editable waaye. Photoshopka inta keysatid aa ku furi kartaa. Hadda PSD gana qaabkaasay tahay hadda u raadsan kartaa. Sidoo kale photoska, sawirada, mar alla markaa sawiro raadinaysid, Ciid Mubaarak oo sawiro ku saabsan waa kana. Xaj oo kale markaad rabtid ama xajka, sidaana ku qoraysaa, iyagoo qurux badan, qualitygoodana aad u sareeyaad helaysaa, aad u qurux badan weliba. Websitekan waa websiteka kulli kaaga filnaana, all in one haddaad maqli jirtid, asagaa isku ah. Waa kanaad sawiro soo jiidasho leh oo qurux badan hadda ka helaysaa. Waad gedgedinaysaa hadda intaa rabtidaad sii wadaysaa. Xajka oo kale. Okay, waxaan rabaa aniga fruits oo kale design. Waxaan rabaa oo maqaaxi camal ama inaan suubiyo ama supermarket. Fruitiska oo kale aan rabaa. Fruitiska waa kanaa, waa kanaa liimada. Qualitygiisana waa la isku hubaa. Websitekan waa website qualitygiisa aad u sareeya, tayadiisii. Okay, download aan dhahno. Waa kanaa, ujeedaa, download aan dhihi doonaa. Edit with online, online ahaan hadda waa ku edit garayn kartaa. Meel oo edit uu leeyahay, backgroundka inaad kasoo jeertid camal haddaad rabtid, edit with online inta dhahdid, kadib Freepik photo modekana lagu jaraa. Let's go aan dhahno. Marka sidaan u imaano oo kale, wax baa ka bedeli karnaa colorkiisii iyo wixiisii. Haddana backgroundka maadaama raba inaan jarno, remove BG backgroundka, waxaad arki doontaa inuu isagoo transparent ah la inoo soo saaro. Xogeer generator uu kusuubin doonaa oo separate, waa la kala madax, waa la kala saari doonaa, oo backgroundkii iyo wixii aa la kala saari doonaa itemkii. Marka isagoo PNG oo qurux badan uu soo saaraa, qualitygana uusan luminaynin. Lakna qualityga ama cabirka intuu kaaga muuqdaa. Mar alla markuu generatingka dhameeyo, qaybtana download dhihi doontaa un keliya. Waa kaa hadda transparent waa ujeedaa, backgroundkii caddaa iyo maxaa la shadowgii waa la cunay, sawirka keliya la iisoo reebay. Kadib qaybtaan aan tagi doonaa oo PNG ahaana rabaa in la igu download gareeyo, download as a PNG.
Isla sidoo kale isagoo image ahna ii download gareen waan dhihi doonaa, labadana waa ku tusi doonaa free. Marka fruitiska iyo wixii aad rabtid qaabkaasaad u raadinaysaa. Adigaa lagaa rabaa keliya inaad haddaa qaabka aad u raadin lahayd inaad taqaanid ama wax aad u baahan tahay inaad kasi kartid. Waxaasaan u baahanahay, qaabkaasaana loo search gareeyaa. Adigaa lagaa rabaa ee website-ka inta soo dhex gashid. Hadda xataa waxay kusoo dareen qayb muuqaalay kusoo dareen, ebel kuma jiri jirin, marna way kusoo dareen. Icon haddaa u baahan tahayna icon, hal icons haddaad u baahan tahayna icon halkaan u imaanaysaa, oo wixii icon aad rabtid oo dhan halkaan aad ka helaysaa. Laakiin iconka mar alla markii sidaan lagugu soo saaro fruit iyagoo icon ahaanana loo keenay, maadaama search ugu dambeeyay fruit uu ahaa, toos waxay kugu xiri doonaan website-kii ahaa Flaticon, maadaama hadda cilaaqaad toos uu ka dhexeeyo. Hadda midkan caadi uu soo dejiyey, laakiin inta badan Flaticon ay ku geyn doonaan oo cilaaqaad toos ay leeyihiin. Labadii xab aan soo dejiyo ahaa PNG gii midka kaleba haddaan fiirin doonaa. Kana Wepik, kankii PNG waa transparent, waa asna soo qaad meelahan kan inuu transparent ama in kale aan ogaano. Waa kaa backgroundka wuxuu qaadanaa meesha aan dhigo. Waa kina haddaan inta dhigo colorkaas, haddaan inta dhigo colorkaas. Laakiin wax markay yihiin kuwa background leh sidee noqon doonaan? Aan fiirin iyagana. Orange white-ka aan soo qabano. Waa kana meesha dhan wuu dabool, mujeedaa? Wuu daboolaa sababtoo asagaa background wato, wax kale uma baahnaba. Intaasaan hadda ku ekeen doona maanta. Wax badan hadda inaan qaadana waa rajaynaa. Wixii aan ka tagayna way soo weydiin kartaan oo qaybta commentiga aad igu soo weydiin kartaa. Insha Allah muuqaalo kale aan ku dhammaystiri doonaa, maadaama hadda muuqaalka aad u dheeraaday. Intaasaan rabaa inaan ku ekeeyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharo kale oo kan ka xiiso badan ayna wada balana.